Aniga aadaan uga xumaa, anigu Cali la tirsan maayo. Waxaanse leeyahay waxaa waaye Soomaali, aniga Soomaali ku nool ee gobolladaas amba Somaliland, maamulka Somaliland iyo saan u sheegay kan Baydhabo ku nool, aniga nooma kala socono. Meeshay joogaanaan ku siinaa, xashaday aadaanaan siinaa, magaaladan Xamar hadday yimaadaanay free u yihiin, ay xaq u leeyihiin sida dadkaas xaq ugu leeyihiin ayay baasboor u qaataan. Wax kala sooca haba yaraatee jira ma laha. Hal arrimaa idin weydiinayaa. Ninka oo Cali leeyahay Soomaaliyaan bixinaynaa, ninka Somaliland u dhasha tiis haddaan u raacno warkiisa, tiisaan raacayaa ani tayda maahan. Ee taagan safaaradaha Soomaalida, safaaradaha ajnabiga, safaaradda Soomaaliyeed ee dalalka ajnabigaa taagan ee ciqaamaduhu ka dhaceen ee 20-ka carruurta ama 11-ka carruurtaa leh, Cali muxuu hayaa? Basaboor baanu leenahay, baasaboorka leeyahay aqoonsan yahay, muu u geeyo dadka safaaradaha taagan oo annagaan maalwalbaba aan ilmahoodii iyo ayagoodii aan daryeelin wax siinayno. Marka aniga waxaan qabaa Cali taas arrimo siyaasadoo ka dan leeyahay.
Waxaan leeyahay arrintaasu waa been raqiisa oo la abuuray. Waxaanu leenahay baasaboor Somaliland leedahay, kaasaanu ku taraafallaa, meel walba ku tagnaa. Dadka iyaguna baasaboorro kale oo fara badan oo adduunyada lagu tago, kaayagaaba haddii labada la eego sharaf badan oo meelaha qaarkood Yurub iyo Ameerika markaad eegto waxaa ku sharaf badan ka Soomaaliya, ka Somaliland. Ka Somaliland baa ku sharaf badan. Hadday iyagu u baahan yihiin waynu weydiisan karnaa, lakiin anagu kooda uma baahnin. Waana dacaayado raqiisa ah oo uu sameeyey ninka horjoogaha waa maamulka.
Xajkaa inaan waan soo xajo, 40-kii baan ku jiraa, farageliyana maan doonay. Culimo wanaagsan oo reer Hargeysa u badan oo Soomaaliyana baa dad badan baa Somaliland ka xajay. Dadkaa ka xajay horta marka hore baasaboorkii Soomaaliya wada sitay. Anigoo xildhibaana ayaan baasaboorkii Cabdilaahi Yuusuf ku hortay marka hore ku xajay. Waa qodob meesha yaalla. Marka labaad, markaanu halkaa tagnay, calanka Soomaalida, magaca ama Soomaaligaa dadka soo galaa wuu badan yahay. Soomaaliya Jabuuti, Soomaaliya Etoobiya, Soomaaliya Kenya, saddexduba xor bay ahaayeen. Wixii jamhuuriyadda la baxee kala tegeen oo 20-ka sannadood gooni kala taagneen, maalintii dhaweyd xujaajta Somaliland waxay harsanaysaa calankii buluukiga ahaa. Dhab weeye, dembi Ilaahay iga qori maayo, cidna ku gefi maayo, waa wax dhaba. Waxaana la hayay Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Meel awqaaf Somaliland joogta saacadna maanaan arag. Waxaanu isku qancinaynay, war waxaanu sheeganaynay me, waxaynu sheeganaynay me. Lambarka nalagu hagaya wuxuu ahaa 143. Yaa lahaa awqaafta Soomaaliya? Labadaa nin ee meesha lagu ilaalinaayo Soomaaliya kaloo jirta ma oge, calankoodii buluukiga ahaa iyo awqaaftoodii ayaanu hogaaminaysay. Dhowr boqol oo Somalilandna way xajtay. Dhowrkaa boqol ee Somalilandna waxaa baasaboorkaanu sidanay wuxuu ahaa kii Soomaaliya. Way galbatay. Aan runta isu sheegno.
Wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil, wuxuu shalay ka sheegay madaarka inuu wasiir ahaan kula kulmay xujaydii dowladda Sacuudiga. Wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland isnama wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland harsanaya calanka.
Meel alle meelu jooga maanaari, meel awqaaf Soomaaliya hal nina wax soo xajay. Nin marka deegaan ahaan loo eego degmada Oodweyne ka tirsan yaa wax awqaafa oo soo xajay aan labada indhood ka qaaday. Anigu siyaasa Somaliland baan ahaa, nin baarlamaaniya baan ahaa, waxbaan huwanahay sharafkeedii iyo calankeedii aan xildhibaan u ahay, anaa ilaashanayay. Wax awqaaf Somaliland oo meel joogta ina reer Oodweyne oo layidhi wuxuu ka tirsan yahay diintii awqaafta inanka ya.
Isduwaa Oodweyne marka aamiya?
Maya, waa dhalashahaan buu yahay. Wuxuu ka tirsan yahay wasaaraddan. Wax awqaafba tirsado ab tirsadaba waan baadi doonay. Kaftan baana dhex maray. Waan u tegay anugu qoladii awqaafta. Waxaanu nidhi, war waxbaynu kala goosanay, waatanoo idinkaanu hogaaminaye, sababta yaa ka haysataan inaad ugu hogaamsaan arrintan? Waa si wanaagsan, si hawl yar baanu gacanta idinku dhignay baa laygula kafto. Been Ilaahay ka sheegi, si hawl yar yaanu gacanta oo sidii berigii horeba ka hawl yar yaanu gacanta idinku dhignay. Saxaafaday halka wax joogaan ma ogidine, aan horta runta u dhaadhacno.
Xaaji Axmed, su-aasha ugu dambaysa ku weydiin.